Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa shalay galab ayaa waxaa lasoo bandhigay teaserka filimka lagu magacaabo Kate Devil, oo bahalkii hogaamiyaha uu ka ahay ninka lagu magacaabo Dhruv Sarja iyo Sanjay Dutt. Saaxiibayaal, innaba caadi maaha teaserka laga soo bandhigay, wax indhaha laga qaadi karo ma ah. Sanjay Dutt iyo ninka lagu magacaabaye isheega Dhruv Sarja, muruqweynaha, qaabkii u dagaalamayaan ay dadka u baabi'inayaan innaba caadi maaha. Weliba Sanjay Dutt xariif madax go-an ayuuba saldhigga dhex keenaa, askartii dhexdooda ah xariif madax go-an la keenaa. Actionada oo suubinaya ninka lagu magacaabo Dhruv Sarja, warnino ninkan wuxuu la-yahaa xoogweynahan qof sheeka yaqaana oo fiican oo keliya ayuu la-yahay maahane. Ninkan styleka actionada uu jilaa, ninkan sidoo u buuran yahay oo shub u yahay iyo sidoo filimadu sidoo actionka u suubinaya innaba caadi maaha. Adi warkal iyo laabaan ku dhahay, teaserka hees oo raabis ahaa, hees rap ah inta la kor saaray aa la kala xidhaan ku dhahay heesta. Weliba xariif asoo oo bahalkii surka u saaran yahay oo gacmaha iyo dhexda ka hayo aaba lagu niiniikinaaba, waa lagu daasi garaynaa. Adi teaserkaaba ku dilayaba filimkan. Ilaa iyo hadda xilliga filimkan la daawanayo lama soo gudbin. Teaserkaas oo keliya oo kala kacsan oo aan inaba aan caadiga ahayn oo keliya ayaa laga soo gudbiyey. Walle filim baa wadada kusoo jiro. Hadda filimkan muxuu sheeka ahaan ku socdaa? Sheekadiis waxay ku saabsantaha waxaa la joogaa 1700, maya, 1876-dii ayaa la joogaa, xiliyadii gangsterada ay kasoo ifbaxayeen dhankaas iyo koonfurta Hindiya ayaa la joogaa ilaa iyo waqooyiga Mumbai. Halkaas ayaa marka waxaa ka bilaabanaya ayaa le gangstero bahalgaleen ah, xataa askarta ay ka cabsanayaan, askar walbo loo keeno maba ma u babac dhigi karaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka laba sheeko oo kala duwan waa doorna waa Sanjay Dutt, doorna waxaa waaye Dhruv Sarja. Kulley waxbaa wadada kusoo socda. Filimkan daawashadiisa xilliga ay ku beegan tahay lama sheegin, 2 sano ayuu soo baaqanayay. Kulley maadaama teaserkan laga soo bandhigay, waxay u badan tahay waqtiyada nagu soo aadan inaan heli doono filimkan xilliga la daawanayo. Marka adinka commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Anigu waxawaaye gacana u taaga teaserkan banaankiisoo ku dhacay, adinkana waa soo daawateene, bal ila soo falgala. Wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Bobby Deol ahay ayaa sawirkan laga soo helay baraha bulshada ayaa lasoo geliyey, weliba barta ee Pinkvilla ayaa lasoo geliyey. Inaba caadima filimkan filimka uu yahay ilaa ay hadda lama cadeynin muuqaalkan Bobby Deol oo wax ku duwa. Bobby Deol horta wuxuu ku jiraa filimka ugu dambeeya oo ku jira waa filimka Ramayana ee Yash iyo Ranbir Kapoor ay isla wadaan. Haddana waxaa laleeyahay Ramayana doorkan kuma matalaya qaabka noocaan ah, maxaa yeelay dhe Bobby Deol oo timihiisa gadaal u xiran yihiin oo dhaadheer yihiin, garkiisa cadcad yahay. Muuqaalka noocaan ilaa ay hadda filimka uu ku suubinayo ilaa ay hadda lama sheegin, mana cadda. Laakiin qoraaga Hamish Magaan wuxuu leeyahay, qoraagan wuxuu cadeynaa, wuxuu yiri waxaan ka helo yiri elowareedo lagu kalsoon yahay oo tiimka filimkan Bobby Deol uu sameynayo ayaa noo cadeeyey avatar weligiis Bobby Deol oosa suubin ama muuqaal weligiis oo suubin ayuu ninka filimkan uu ku matali doonaa. Laakiin filimka lama cadeynin, filim hebel waayo lama dhihin. Laakiin kulley maadaama doorkan hadda la helay, waxay u badan tahay in la heli doono filimkan xogtiisa oo dhammaystiran. Sidaa darteed ninkan odagaa hadda waxaa u diyaarsan Hari Hara Veera Mallu uu laadarka awooda badan oo ka yahay. Filim kale OTT-ga laga daawanayo Netflix oo Aryan Khan, Shah Rukh Khan wiilkiisa, uu director uu ka yahay, asagana waa u jiraa oo qeyb ka yahay. Filim kaloo asagana haddaana qaldamayna Priyadarshan director ka yahay ayaa jiro, asaga iyo Saif Cali Khan inay isla wadaan ayaan u malaynaa. Filim noocaasana asanaga waa jira, weliba filimkaas remake waayaba oo laga soo minguuriya dhankaas iyo koonfurta Hindiya. Haddaba marka Bobby Deol haddii adiga aa soo aragtay i daawanayo, bal ila soo wadaag xogta filimkan meesha kasoo baxday, bal ila soo wadaag. Anigoo qorayga Hamish Magaan wuxuu dhahay filimkan xogtiisa lama hayo, laakiin waxaa laleeyahay ila wareedo lagu kalsoon yahay oo aan kasoo xiganay qof meeshaan joogo oo sawirkan soo gudbiya wuxuu cadeeyay ayaa layidhi filimkan inuu yahay film aan inabaan caadi ahayn. Weliba Bobby Deol doorkan oo matalayo 90-kii ilaa ay hadeertaan door noocaana ma uusan matelin ayaa laleeyahay. Waa doorka ugu saameynta badan oo film oo ku matalo ninka lagu magacaabo Bobby Deol. Kulley halkan ayaa isla fadhinaa, waana isla arki doonaa waxa uu yahay. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah maalmahan waxaa laisla dhex marayay Yash Rocking Star Yash xanaaqlooga dhankaas iyo Karnataka. Filimka Ramayana wuxuu ku leeyahay 15 daqiiqo. Waxyaaba noocaas ayaa laisla dhex marayay maalmahan iyo warbixinadii ugu dambeeyay laisla dhex marayay ayay ahayd oo baraha bulshada trending ka ahayd. Laakiin hadda warbixin ayaa waxaa soo ogaaday qorayga caanka ah Hamish Magaan, asagana oo Pinkvilla usoo warrama. Wuxuu dhahay Filimka lagu magacaabo Ramayana wuxuu dhahay Yash doorka Ravan asaga ayaa doortay, asaga ayaa qaatay. Asagoo Ram dooro karo ayuu wuxuu qaatay Yash, Ravan ayuu qaatay. Sababta u qaatana waxa ay tahay doorkaas wuxuu ka saameyn badan yahay doorka Ram ee Ranbir Kapoor. Sidaa darteed Yash wuxuu doortaa ayaa laleeyahay fariimaha saameynta badan ayuu doortaa. Sidaa darteed doorkaas marka maadaama la dhahay 15 daqiiqo oo keliya ayuu kasoo muuqanaa filimkan, suurtagal ma aha ayuu yiri qoraagan. Wuxuuna dhahay 50 maalmood ayuu ninka odagahay Rocking Star Yash qeybta koowaad ee Ramayana Part 1 oo duubay. 50 maalmood oo duubis ah, 15 daqiiqo oo muuqaal ma dhali karaa? Su-aashu waa maya. Marka wuxuu dhahaa ugu yaraan hal muddo hal saaca shaashada ayuu la wadaagi doonaa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor ayuu yidhi. Ranbir Kapoor inta jeer oo shaashada uu kasoo muuqdo oo qeybta koowaad Ramayana Part 1 ayuu ninkan odayga Yashna uu kasoo muuqan doonaa. Waxaana lagu qiyaasay inta daqiiqo oo qeybta koowaad oo kasoo muuqan doono muddo hal sac ku dhowaad ah ayaa la qiyaasay, saaxiibayaal. Marka 15-ka daqiiqo meesha waa ay ka baxday. 50 maalmood oo duubisoo sameeyey, April ayuuna duubista bilaabay sanadkan lasoo bishii lasoo dhaafaya sanadkan. Sidoo kale marka in bisha Juunna dhammaadkeeda uu soo gabagabeeyey. Marka 50 maalmood nin duubay 15 daqiiqo filimkama soo muuqan karo waa su-aasha. Markaa qoraagan hadda wuxuu leeyahay waxaas kuntarakuteen waayo, halayska dhaafo filimkan. Yash 50 maalmood ayuu duubay, hal sac ku dhowaadna filimkan waa uu kasoo muuqan doonaa, Yash ayuuna cagta cagta u saari doonaa ayuu yiri qoraagan, saaxiibayaal. Allahu aclam wixii kasoo kordha, waan arkaynaa. Sanadka dambe ayaa la daawanaa, isagaaba dhoweynba xilliga la daawanaye. Dhaga kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde oo atirisho flop noqoto u saaxiib ah, laakiin marka hore Teluguga markay kasoo caanbixaysay noqotay gabar aan inaba aan caadi ahayn, carcar ah. Filimada Teluguga markay sameynayso inaba caadi maaha. Filmo waaweyn oo waxay qaadanaysa bahalkii oo tiyaatarada blockbuster ka noqodaya, weliba NTR iyo rag kaloo fara badan sida Allu Arjun oo kale iyo filimada ay la sameynaysay Teluguga blockbuster waaweyn ay ka keenaysay. Laakiin qaladka ay gashay gabadhan ayaa waxaa ah markii filimkii Ala Vaikunthapurramuloo ee sameysay ee Allu Arjun 2020-kii ee la sameysay, maadaama filimka cirka sare oo galay, gabadhan ee garaafkeedana cirka sare oo galay, lacag waxay codsataa layidhi 9 crore ah markaas inay filimada ku sameyso. Ismaamulka Tollywoodka, shaleemada Tollywoodka marka waa u kala baneeyeen, waa ay ka aamuseen. Gabadhan waxay aaday mala Tamil Nadu iyo waxay aaday dhankaas iyo ii sheega, waxay aaday Hindiya, waqooyiga Hindiya. Filmadii ee keentana flop ayaba noqday. Wixii Teluguga markay kasoo baxday kadib, wixii ka dambeeyey flop ayaaba gabadhan daba kacaba, daadka ayaaba qaadaya, saaxiib yaal. Sarmaaqan Kisi Ka Bhai la keentay, flop oo noqday. Defa film ee la keentay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor, Defa flop ayuu noqday. Thalapathy Vijay filmkiisii Beast flop ayuu noqday. Marka gabadhan daadka ayaa qaadoy. Tamil Nadu markaa timaado weli Suuriya Retro daadka ayaa qaaday. Marka gabadhan meelay cogsatay laada, laakiin hadda waxay saxiixatay filim ismaamulka Tollywoodka laga leeyahay oo Tollywood ah ayay saxiixatay, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaa hogaamiyay Dulquer Salmaan. Dulquer Salmaan oo koyte ah afar film ku dhowaad dhanka Tollywoodka filmo ka gada, filmo Tollywooda. Marka hadda Dulquer Salmaan ayay la shaqeynaysaa. Filimkaana waxaa directorke, sida hadda warbixinada aan ku helayno, Ravi Parasuram ayaa directorke, waana filim Telugu ah. Dil Raju ayaana filimkan soo saaray ka eh. Filimada sanadkan duubistiisa la bilaabi doono ayuu kamid yahay, maadaama Dil Raju oo rabo sanadkan inuu filimada yaryar oo iska soo gabagabeeyay. Marka Pooja waxay leedahay Dulquer Salmaan inaa comeback kusoo sameeya ayaan rabaa ayay dhahday, filim Telugu ah, maadaama Dulquer Salmaan cirka sare uu ku jiro oo asaga wejigiisa gadmaayo, asagaan ka agdhowaana ayay dhahday gabadha. Marka kolley hadda warkeeda waa cadi, waxay u badan tahay maadaama Teluguga ay ku laabanayso inuu filimkeedii hit noqon doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Asagana wuxuu hadda oo filim la saxiixday ama wadahadallo fiican, wadahadallo horumar leh oo la sameynaya, saaxiibay directorka Tamiilka ah ee lagu magacaabo BS Midram. Directorka lagu magacaabo ayuu hadda wadahadallo la fura, saaxiibayaal, oo hor leh. Sidaa darteed directorkan BS Midram waa directorkii sameeyey filimkii Irumbu Thirai oo Karthi u sameeyey. Sidoo kale wuxuu kaloo sameeyey filimka lagu magacaabo Sardaar, qaybta koowaad Karthi u sameeyey, qaybta labaadna hadda lasoo gabagabay, goordhow sanadkan gudihiisana la daawan doono, saaxiibayaal. Marka directorkan waa director Gulu, waana Tamil Nadu. Inta badan Tamil Nadu filimada Teluguga markay sameynayaan ma ku fiicno filmadooda, flop ayay noqdaan. Sidaa darteed marka waxaan xasuusanaa filimkii ugu dambeeyey Naga Chaitanya, filimkii ugu dambeeyey oo director Tamil ah oo sameeyey wuxuu ahay filimkii Caste Day oo Arvind Swami oo la waday ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Caste Day oo dablaha ahay Naga Chaitanya, directorka sameeyey Telugu ayuu ahay, tiyaataradana flop ayuu ka noqday. Sidaa darteed marka hadda mar kale ayuu director Tamil ah oo xugmin doonaa ama uu isku dayi doonaa inuu la shaqeeyo. Haddeertaana wadahadalada bilowga koowaad ayaa la joogaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay in goordhow laisku soo afgaran doono labadan in ay wada shaqeeyaan. Laakiin ninka madaalaha ah ee Tamil Nadu kasoo jeedo ee lagu magacaabo Vijay Antony waa madaale. Haddii wuxuu leeyahay tiyaatarada filimkaygii ugu dambeeyey Margan tiyaatarada flop uu ka noqday, aadna loo ammaanay sheekadiisa, wuxuu leeyahay markaan waxaan diyaar u ahay mar kale in aan tiyaatarada wacdana ka dhigo bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. 5-ta Sebtembar waxaa tiyaatarada lii saari doonaa ayuu leeyahay film lagu magacaabo Bhadrakali, film lagu magacaabo oo ah filimkiisii 25aad ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Walle ninka waxa waaye koobkiisa shaaxa cadeeska oo soo qaadanaa, labadoo biloodaa film lagu sameynaa. Filimkii tiyaatarka saarnaa markuu intuu tiyaatarada saaran yahay 2 bilood kale haddana hal film kale lagu sameynaa, dembi baare ah koo iska miskiin miskiin ah, adigu afartoo korora film lagu sameeyaa, dhac tiyaatarkaaba la keenaa isla markiiba. Hadda marka Margan tiyaatarada maka burburino, hadeertaana film kaloo lagu magacaabo Bhadrakali ayuu hadda soo wataa. 25, 5-ta Sebtembar ayuuna diyaar u yahay inuu tiyaatarada ismaamulka Tamil Nadu oo gacan ku-hayntooda oo la waraaga. Marka Vijay Antony waxa waaye ninkaa nasiibkiisa unbaa hoos u dhigaya ma ahane, filimada iyo sheekooyinka oo duurina dooranayo innaba caadi maaha. Keliya wuxuu la-yahay qof garab siiyo oo kor usoo qaado oo keliya ayuu la-yahay, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.